Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan weli kusii jirnaa kitaabkii alfiyaha ahaa ee Ibni Malik, casharkii 38aad aan halkan ka gelayna oo ka bilaaba doona annidaa, yeeristi. Walilmunaada naa'i aw kanaa'i yaa wa ay wa a kada ayaa huma hayaa, walhamzu liddaani wawaa liman nudib aw yaa wagayru waa lada labsijtunib. Walilmunaadaa, munaadihii ayuu u ahaaday, kii loo yeeraya munaadihii annaa'i fogaa, aw kannaa'i mid fog la mid ahaa, yaa ayaa u ahaado loogu yeeraa. Hadduu munaaduhu fog yahay ama wax fog uu la mid yaho, sidii qofkii hurdayey ama halmaansanaa saahiga ahaa, yaa a loogu yeeraa, yaa Zaydu, ama waxaa loogu yeeraa ay wa ay a loogu yeeraa, wa a Zaydu a loogu yeeraa. Kadaa ayaa ayaa lamid a, ayaa Zaydu, thuma hayaa, hayaa a loogu yeeraa, hayaa Zaydu. Hadduu fog yahay intaasaa loogu yeeraa. Walhamzu, hamzadii, liddaani kii dhowaa ayay u sugnaatay, oo hadduu dhow yahay qofku meel dhow joogo hamza loogu yeeraya, uusana saahi iyo naa'im iyo uusa ahayn. Azaydu, Zaydow aa la yidhaahdaa, kaasaa loo yeera. Walhamzu, hamzadii, liddaani kii dhowaa ay usugnaatay. Wa waa kelimada waa la yidhaahdahay, aw yaa ama yaaba, liman ruux ayay u sugnaatay nudiba loo baroortay, oo qofkii loo calacalay loo xanuunsanayay ayaa maaragtay waa loogu yaraa ama yaa yaa. Wa hayru waa, waa kayrkeed oo yaadiya, ujtuniba waa laga dheeraaday lada labsi, haddii labsi marka uu dhacayo, markii wax ishkaal uu imaanayo, waadi lama isticmaa, markaas waa kaliya la isticmaalayaahe, yaadii markaas waa laga fogaanayaa uu yiri. Markaas intaas wey markaas oo nudbaha waxaa weeye nudbadii waa Zaydaah, waa Dhahraah oo kale wey. Waa yahay, meeshan wuxuu noo sheegayaa asmaa xarfu nidaha laga jari karo iyo kuwa aan laga jari karin, kuwii laga jari karay in kuwa ay yar tahay in la jaro iyo in kale uu noo sheegaya. Markaasu wuxuu yidhi: wakayru manduubin, kii loo nudbaynayo oo loo barooranayo kayrkiis, iyo wa mudmarin, damiirkii kayrkiis, iyo wamaa kii kayrkiis jaaa yimid mustakaathan xaalu yahay kii laga gargaar dalbayo, qad yucaraa kayrkaas in la dhartiro ayaa dhici karta ee faclam ogow, oo xarfunidihii laga dhartiro. Wuxuu ku leeyahay munaaduhu hadduusan ahayn manduub ama damiir uusan ahayn ama uusan ahayn mustakaath, xarfkii nidaha in laga dhartiraa dhici karta, ha laakiin saddexdaas lagama dhartiri karo. Waa Zaydaah, waa manduubkii, xarafkii lagama dhartiri karo. Yaa iyaaka waa damiirkii, yaa iyaaka qad kufiituk lagama dhartiri karo xarfu nidihii, yaa iyaakada yadi lama jari karo. Mustakaadkii oo yaa la zaydin ayana lagama jari karo. Inta kale waa laga dhartiri karaa uu yidhi. Kabacdi ayaa kuwa ay ku badan tahay iyo kuwa ay ku yar tahay jiraan, oo wuxuu yidhi: wadaaka kaas oo tacriyada ah, dhartirkaasi, qalla waa yaraaday, fi ismi ljinsi, ismuljinsigii ku yaraaday, iyo walmushaaru lahu, mushaari lahu, mushaari kii la ishaarayay, ismu ishaaradii ku yaraaday, oo waa banaantahay ismuljinsiga in laga jaro, mushaaru ilayhiga ama ismu ishaaradii in laga jarana waa banaanta xarfunidaha, laakiin waa yarta. Waman yamnachu, tacarigii qofkii diida oo yidhaha lagama dhar tiri karo ismu ishaaraha iyo ismuljinsiga, fansur u hiili caadilahu, kaas qofka canaananaya ama eedaynaya u hiiliyo, yani waa banaanta. Marka qofka diidaha dhegeysane ka hiiliyo, kasoo horjeeso, maxaa yeele waa soo arooro, qur-aanka kusoo arooro: thuma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum. Haaulaai, yaa haaulaai wey, yaadiyo xarfi nidihii a ismu ishaarahaas ka xadfan. Waxaa la mid ah dar ciwaaan falaysa bacda ishticaali ra'si shayban ila siba min sabiil. Thaa, yaa thaa, kanoo kale ismu ishaaraha laga xadfo wey. Ismu jinsigiina waxaa soo arooray asbix leylu, ha yaa leylu, Ha, waa bariiso. Atriq karaa, yaa karaa, waa laga xadfay. Marka waa soo aroortuu leeyahay. Marka qofkii diida lama dhagaysanaya, waa laga hiilinaya. Halkan wuxuu noo sheegayaa munaadihii waa tuu ahaa shan: mufrad calama, nakira maqsuuda, nakira hayru maqsuuda, mudaaf iyo shibhu mudaaf. Maxaa la icraabaya? Maxaa la icraabaya haddii uu mufrad calama yahay, hadduu nakira maqsuuda yahay? Waa tii la binay jiro, lagu binay jiray wixii lagu godi jiray. Haddii uu yahay nakira hayru maqsuuda iyo mudaaf iyo shibhu mudaafna, waxa weeye waa la kordhigi jiray, mansuub u ahaa. Marka mufrad calama, mufrad maxaa looga jeeda halkan? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Marka taasuu noo sheegay, wuxuu yidhi: wabni lmucarafa almunaada almufrada cala aladii fii rafcihi qad cuhida. Wabni binee almucarafa, kii la tacriifiyo calamka ahaa, almunaada ee loo yeeraya, almufrada keligiisa, waa mufradka calamka calafka calamka ahaaye binee uu yidhi, cala aladii kii ku binee qad cuhida la ogaaday, fii rafcihi godkiisa lagu ogaaday. Mufrad maadaama aan niri maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaa iskula jira isimkii mufradka ahaa, waxaa ku jira jamci, waxaa ku jira maaragtay yani asmaa lishaaradii, waxaa ku jira maaragtay muhanihii, wixoo dhan ku jira. Marka damadii iyo aliftii iyo waawdii aa lagu wada binaynayaa. Yaa zaydu iyo yaa rajulaani, yaa zayduna iyo waxaasoo dhan, yaa zaydani, sidaas loo leeyahay. Nakiradii maqsuudada ahaydna waa la mid. Nakiradii maqsuudada ahayd, yaa rajulu aan lahayn, waa la mid. Laakiin nakira khayr maqsuudah iyo mudaaf iyo shibhu mudaafkii icraabkoodu waa soo socdaa, aya waa nasbe. Maadaama aan niri damo ku binee, waxaa jira isim hore mabni usii ahaa sida haadaa oo kale. Maxaan samaynaynaa? Hadda niyeyso damo cusub in lagu bineeyu leeyahay. Hadda niyeyso isimka hore mabni usii ahaa, hadda niyeyso in bina cusub la saaray. Sidaa darteed wixii lagu nactiyeeyo sidii kii binaha cusub la saaroo kalaa loola dhaqmayaahe, binihii qadiimka lama fiirinayo. Markaas wuxuu yidhi: wan niyeyso indimaama maa kii godmidiisa niyeyso, banow ay bineeyeen culummadu, qabla nidaa'i yeerista ka hor kii ay bineeyeen, sida ismu ishaarihi yaa haadaa oo kale. Waayahay, hadda inuu godmayo niyeyso. Waliyujra hana la socodsiiyo, mujraa dhii binaain, bina mid u saaxiiba meeshii la socodsiin jiray hala socodsiiyo, binahaasoo judida la cusboonaysiiye. Hadda bina cusub ayoo la saaroo kale sidaas ha loola dhaqmo. Sida yaa zaydu markaan idhaahno, zaydkii alcaaqilu iyo zaydkii alcaaqila loo lahaa ayaa yaa haadaa alcaaqilu alcaaqila, aldariifu aldariifa, sidaasoo kale iyo cada aan u leenahay. Ha, saas wey, sidaasoo kale yaa zaydu aldariifu aldariifa, sidaas kale yaa haadaa alcaaqilu alcaaqila aan u leenahay. Oo waxa weeye hadda bina cusub in la saaroo kale aa loola dhaqmayaa. Fi annahu yutbacu birafci muraacaatan lidam almuqadari fiihi wa binasbi muraacaatan lilmaxali, fataqulu ya hada alcaaqilu walcaaqila kama taqulu ya zaydu aldariifu wadariifa. Halka hadda waxaan ka galaynaa kuwii la icraabaya munaadaha oo nakiradii hayru maqsuudada ahayd iyo mudaafkii iyo shibhu mudaafkii. Markaasu wuxuu yidhi: walmufrad almankuura walmudaafa wa shibhahu nsib caadiman khilaafa. Wansib kordhig almufrada mufradkii almankuura la nakireeyey oo hayru maqsuudadii wey, nakiradii hayru maqsuudada ahaada, iyo walmudaafa mudaafkii kordhig, iyo wa shibhahu mudaafkii wixii shabahay kordhig, caadiman xaalatay kii waayey, khilaafan khilaaf waayey oo khilaaf la-aan kordhiguu leeyahay. Oo waxaa leedahay yaa rajulan khud biyadii, nakiradii hayru maqsuudada ahayd. Maaragtay mudaafkiina yaa ghulaama zaydin, yaa daariba camrin, waa mudaafkii kaas. Shibhu mudaafkii yaa taalican jabalan, yaa xasanan wajhuhu, yaa 33, waa kaas wey. Markaas qofka ku magacoodu yiri waa ka tagna. Wa naxwa zaydin duma waftaxana min naxwi azaydu ibna saciidin laa tahin. Meesha waxuu noo sheegayaa isimka munaadaha ah haddii uu gadaal ka raaco kelimada ibni la yidhaahda, oo mathalan ba calam uu dib dhacay, munaadihii oo calam ah haddii ibni ay ku xigsato, calam kalena uu sii raacsan yahay, sidee loola dhaqmaya? Kaasuu noo sheegaya. Wuxuu yidhi: wa naxwa azaydin waduma god, waftaxana kordhig, naxwa zaydin zayd oo kale kordhigoo god waayah, oo min naxwi azaydu Ibna Saciidin, azaydu zaydow, zaydkaasoo ibna Saciidin ah oo kale ah, laa tahin hana daciif, laa tahin ha daciifin dheh. Azaydu ibna Saciidin laa tahin, zaydkii inaa Saciid ahaayow ha daciifin. Hadalkaas wuxuu leeyahay oo kale zaydudaas ku jirta god ama kordhig oo azaydu ibna Saciidin markii aan idhaahno, hadda zaydu waxaan u godnay waa sidii caadiga ahayd oo munaadaha asalba waxa u ahaa mufradka ah in waxa weeye lagu bineeyo damo oo wabni lmucaraf almunaada almufrada cala aladi fii rafci qad cuhidatu ah. Azayda markii la yidhaha waftaxanana, waxa weeye fatxadaasi waa fatxo oo itibaaca oo la raacsiinayo ibnada ka dambaysa. Cafwan, ha fatxadaasi waa fatxa itibaacuhu leeyahay. Warar badan oo ku jiro in tarkiib loola dhaqmo iyo intaas hadalku waa ka badan yahay. Ha in fatxada itibaacan ka dhigno culamada qayba qaba, kuwo kale waxay leeyihiin tarkiib wey ka 15. Qayb kale waxay leeyihiin fatxa oo icraaba weeye oo ibnidanaba muqxamaba oo zayda asaga loo zayda waxaa loo idaafeynaya Saciid oo warkaas ku jira. Calaa kulli xaal, annagu maadaama sharax badan aanan kitaabka ka ilaalinaynay, waa soo koobaynaa. Waa bannaan tahay azaydu ibna Saciidin iyo azayda ibna Saciidin labadaba waa labadaasba sameeyo ku yiri. Waa ka oo fatxaduna waa itibaac oo zayda ibnada dambe la raacsiinaya, damaduna waaba asalkii munaadaha lagu gudi jiray oo maaragtay binaha ahayd. Meeshan wuxuu noo sheegayaa, waxaan niri hadda waa inuu yahay isimka hore calam, waa inuu yahay Zayd oo kale ah, ibnidana waa in oo uu ku xigsadaa calam kale oo laba calama u dhaxaysa. Markaas ibnida xataa hamzadeeda waa la jaraya. Shuruuddaas marka ay leedahay aan sidaa ula dhaqmayna, laakiin haddii ibnida calam ka hormari waayo, isimka ka hormar uu calam noqon waayo, ama kan ka dambeeyahay uu calam noqon waayo, wax waa isbedelaya. Markaas wuxuu yidhi wadamu godkii in lam yalil ibnu, kelimada ibni ah haddaysan la xiriirsan calaman calam oo waxa weye zaydka horoo kale ah hadduu calam noqon waayo, sida yaa ghulaamu ibna Camrin, ghulaam oo kale maahan calam. Aw yalil libna, ama ibniga uusan raacin calamun calam oo waxa ka dambeeya hadday calam noqon waayaan, sida mathalan ba yaa Zaydu inaan idhaahno ibna akhiina oo kale, qad xutima damahaas waa la waajib yeelay. Markaas waa godana yaa ghulaamu iyo yaa Zaydu aan leenahay. Markaas aliftiina waa waajib in la sugo markaas oo ibna alifteeda waa la daynaya kaas waa yahay. Wadmum aw insib madiraara nuwina mima lahu istixqaaqu damin buyina. Isimkii munaadaha ahaa ee aan niri waxaa cala aladii fi rafci qad cuhida ee la godayey oo la damaynayay, haddii tanwiini gasho, tanwiintaasina ay daruuratu shicir tahay, in la godo ayaa dhici karto, laba god la saaro, in laba kordhig la saarana waa dhici karta. Taasuu noo sheega. Wuxuu yidhi wadmum god awinsib kordhig maakii nuwina la tanwiiniyey idiraaran daruuratu shicir loo tanwiiniyey, oo mimaa kii ah lahu u sugnaaday, oo mimaa kii ah istixqaaqu damin, damo la mudashadiisu waa yahay, damo la mudashadiisu buyina la caddeeyey lahu asaga loo caddeeyey, oo yacni wixii la damay jiray haddii oo halka dambo binaha la saari jiray, haddii daruuratu shicir loo tanwiiniyo, tanwiintaas kordhigna ka dhig, godna ka dhig. Salaamullaahi yaa matarun calayha walaysa calayka yaa mataru salaam. Marka yaa matarun taas wey, yaa mataru ay ahayd. Salaamullaahi yaa mataru calayha si la dhihi lahaa daruuratu shicir leeyahay yaa matarun calayha. Kordhigii ayadoo wadatana darabat sadraha ilaya wa qaalat yaa cadiyan laqad waqadka alawaaqi. Marka yaa cadiyan kaas waa la kordhig, tanwiintaasaa la saaray, la kordhiga la dhig. Wabidiraarin khusa jamcu yaa wa al ilaa maca Allahi wamaxkiyi ljumal. Meeshan wuxuu noo sheegayaa al iyo yaa ma kulmaan, ashii Oo kelimada ku jirtay iyo yaadii xarfu nidaha ahaa ma kulmaan sideedaba, ilaa daruuratu shicr inay dhacdo ma ahane. Daruuratu shicr oo gabay ayaa jabaya, sida fayalghulaamaani aladaani fara iyaakumaa an tucqibaana shara. Fayalghulaamaani, alghulaamaani iyo yaadiya la isku daray, fayalghulaamaani. Marka daruuratu shicrkaas kale hadday dhacdo waa la ogolay. Markaas wuxuu ku yidhi wakhusa, waa la gooni yeelay jamcu yaa, ya iyo wa al, al kulmidooda, labadooda inay kulmaan bidiraarin, daruuratu shicr ayaa lagu gooni yeelay. Ha, maxaa laga soo reebaya? Ilaa maca Allahi, Allahi micigeeda maahan kelimadaas Allahi iyo wamaxkiyi ljumali, jumlooyinka koodii lagu xikaayoonayay. Oo lafdiga Allahi ayadoo ashii ku jirta ayaa yaadu geli kartaa, dhib male. Yaa Allah iyo yallah labadaba, alaa yallah waad dhihi karta. Marka ya Allah iyo yallah labadaba dhihi kartaa, hamsadii qadciga wasli aa ka dhigi kartaa. Waxaa la mid a jumladii wax laga xikaayoonaya, jumlo oo ali ku jirto, alrajulu muntaliqun aan nin magac uga dhigin, markaasaan u yeernoo niri yarajulu muntaliqun, markaas waa la ogol yahay jumlada dhana magaciya waaya. Marka kaas waa saas. Hadda halkan wuxuu nooga sheegayaa kelimada Allahu mar haddii aan niri ya-a ku jirta, ya Allah, waxaa dhici karta in ya-dii inta la jaro miim ka ciwada la keeno, allaahumma la idhaahdo, allaahumma. Marka miimtaas waxay ciwad ka tahay, bedel ka tahay ya-dii, labadoodu ma kulmaan. Markaasuu yiri wal aktharu, sida badan, allaahumma weeye, bitacwiidi, ciwad qaadasho xaalay ku dheehan tahay, oo allaahumma oo lasoo ciwad qaato weye. Ha, waa allahuma oo lasoo ciwad qaato. Ha, ko oo miimkaasa waxaa laga soo ciwad qaatay, laga soo bedel qaatay ya-dii yaa allahu ahayd. Marka labada la isuma keeni karo. Washada waxaa shaadoobay yallaahumma, lafdigaas oo ya-dii iyo miimkii oo la isku keenay, oo ciwadkii iyo mucawado canhugii oo la isku keenay ayaa shaadoobay fii qariidin, gabayga dhexdiisu ku shaadoobay, oo markaas gabayga daruuratu shicr ayaa dhacday, laakiin sida kale lama ogolo u leeyahay. Inii idaa maa xadathun alama aqulu yallaahumma yallaahumma uu leeyahay. Marka taas gabayga wey, ee sida kale lama ogolo leeyahay. Halkan waxaan ka gelaynaa fasalkan munaadahaas taabiciisi axkaamtiisa. Faslun taabica di dami mudaafa duuna al alzimhu nasban kaazaydu dhalxiyal. Ha, wuxuu yidhi alzim laazim, alzim laazim taabica di dami, damaha midka u saaxiibka ah laazim, taabicaasoo almudaafa la idaafeeyey, duuna al, al la-aanteed xaalu yahay taabicaasi, nasba nasba u laazim waa yahay. Wadaalika ka qowlika, dhihidaada weeye, azaydu zaydow, zaydkaasoo dal xiyali, xeeladaha u saaxiibkaayo. Wuxuu ku leeyahay taabica munaadaha madmuumka ah, munaadihii damada lagu binaynayey, di dami waa munaadihii godnaa, kan raacay munaadahaasina uu mudaaf yaho al uusa wadan, wixii raaca asaga kordhig u laazim. Tusaale waxaan nidhi yaa zaydu ama azaydu, haye, dalxiyali ama saaxib alxiyali ama saaxiba camrin. Di dami kee ah? Di dami waxaa damid u saaxiiba zayda ah, waa munaadihii. Zaydna mudaaf maaha, macnaha cafwan, zayd mudaaf ma aha, waxaa mudaafa taabica, taabica almudaaf oo saaxiba camrin iyo dhalxiyali. Haddana al ma wato, oo saaxiba camrin saaxibkaasi al ma wato, taabica ah, taabicu waa mudaaf, alna ma wato. Nas baan u joogtaynayna, waxaan leenahay yaa zaydu, haya, saaxiba camrin dhalxiyali. Daadaas waa ismu ishaarihii, maxaa lagu kordhigi jira? Alif. Kaas marka taabicaasi oo noqon kara nactigii, cadfu bayaankii, tawkiidka noqon karaa, waxaa u joogtayda nas buu yidhi. Alzim laazim taabica di dami, damo midka munaadaha damada u saaxiibka ah kii raacay oo saaxibkaasa, munaadaha dama u saaxibka waa zaydkaas, kii raacay taabica almudaafa la idaafeeyey oo saaxiba camrin iyo dal xiyali ah, Duuna al, al la-aanteed xaalu yahay taabicaas oo ali aysan ku jirin, ilaa daada iyo saaxib ali kuma jirto. Alzimhu, taabicaas laasim, nasban kordhig u laazim. Wadalika qowlika dhihidaada weeye, azaydu zaydow, zaydkii dal xiyali xeeladaha u saaxiibka ahayo, ama yaa zaydu saaxiba camrin. Marka nacti, cadfu bayaan, tawkiida iskula jira halkan. Wamaa siwaahu, kaas wixii ka soo hara oo taabicii mudaafka ahaa ee asha aan wadan wixii ka soo hara, waa kii asha wato mathalan ba la idaafeeyey oo asha watay ama mufradka ahaa oo kale, wixii ka soo hara insib kordhig, wansib kordhig maa siwaahu siwa taabici almadkuuri, taabica aan soo sheegnay ee aan nira almudaafa duuna al, wixii ka soo hara kordhig. Haye, aw irfac god oo awalba waa soo sheeganay, ma ogtahay, kordhige, aw irfac god, labadaba banaanta u leeyahay. Tusaale, yaa zaydu zaydow, haye, zaydkii alkariimu labi, aabihiis u wanaagsanaa, waa mudaaf alkariimu labi, laakiin al u wataa duuna alay ahayd. Kii hore wuxuu ahaa saaxiib camrin, kani alkariimul abi wey, al wataa god oo alkariimul abi dheh ama alkariimal abi dheh, labadaba banaanta. Waxaa kaloo banaan haddii uu yahay taabicaasi mufrad, yaa zaydu zaydow, zaydkii aldariifu iyo aldariifa, waata labadaba waa banaanta. Markaas wuxuu ku yidhi wamaa siwaahu, kii aan soo sheegnay wixii ka soo hara, irfac insib kordhig, yani wansib kordhig maa siwaahu, taabicii hore waxaa ka soo hara, aw irfac god. Wajcal yeel nasaqan, kii cadfu nasaqa ahaa iyo wa badalan, kii bedelka ahaaba, ka mustaqilin, ka munaada, munaado oo kale ka yeel, munaadahaasoo mustaqilin madax bannaan. Oo munaado madax bannaan haddii aan ka dhigno muxuu noqonayaa? In la godaa waajiba markaas. Yaa zaydu oo kale sida loo godaya asaga loo godaya, ha, oo macnaha haddii uu yahay mathalan ba kuwii la godayay, haddii kuwii la kordhiga uu yahana waa la kordhigaya. Tusaale masalan, yaa zaydu, haye, waa yahay, ma yaa rajulu dheen, yaa rajulu ninow, zaydu zaydow aa tiri, waa bedel. Ama yaa rajulu ninow wa zaydu zaydow, labadaas marka waa godaynaa zaydka dambe oo marna bedelah zayd, yaa rajulu zaydu zaydow waa bedel, yaa rajulu wa zaydu zaydow waa cadfu nasaq, waa godaynaa, ha, sida yaa zaydu u waajibaysa. Waa kordhigaynaa hadduu mudaaf ama uu kuwii kaloo la kordhigaa yahay, oo yaa zaydu zaydow, haye, abaa cabdillaahi, abaa cabdillaahiyow, waa bedelkii. Ama yaa zaydu zaydow wa abaa cabdillaahi, iyo abaa cabdillaahiyow, waa kordhigaynaa, waa cadafu nasaqi, waa kordhigaynaa markaas. Ha, sida ayadoo waxaan ula dhaqmaynaa uu yahay munaada mustaqilaho, yaa abaa cabdillaahi anagoo niri oo kale aan ula dhaqmaynaa, waa kaas. Markaasuu ku yidhi wajcal yeel nasaqan cadfu nasaqi wa badalan iyo bedelkiiba ka mustaqilin munaado madax banaanoo hadda loo dhawaaqayo u yeelo, icraabka munaado keligiisa aa saari jirtay hadduu god ahaa iyo hadduu kordhig ahaaba saar, waa kaas. Wain yakun masxuuba almaa nusiqa fa fiihi wajhaani wa rafcun yuntaqa. Meeshan wuxuu noo sheegayaa haddii cadfu nasaqi ay ali gasho, ilaa hadda kuwa aan soo sheegnay ali kuma jirin. Markaas wuxuu yidhi wain yakun hadduu yahay maa nusiqa kan la nasaqay oo lagu xiray oo cadfu nasaqa ahi masxuuba al, al mid lala saaxiibiyey hadduu yahay, fa fiihi cadfu nasaqaas dhexdiisa waxaa ada wajhaani laba waj oo kordhig iyo god, wa rafcun godkiiyana yuntaqaa la doorto, oo kaas imaamu Ibni Malik uu rajaxaya. Ha, oo mathalan ba wuxuu yidhi yaa jibaalu awibii macahu watayr, watayradaas oo yaa jibaalu ku cadfan, watayr waxaa bannaan watayra iyo watayru, ha, wa rafcun yuntaqaa, rafcana la doortuu leh oo culamada aa la doortaa, yukhtaaru la doortaa waa yahay. Oo wuxuu le walmukhtaaru cinda alkhaliili wasiiba weyhi waman tabicahumaa alrafcu wahuwa ikhtiyaaru lmusanif, walihada qaala warafcu yuntaqa ay yukhtaaru.
Fataqulu yaa zaydu walghulaamu walghulaama. Wa minhu qowluhu tacaala yaa jibaalu awibi macahu waayr waayra waayru. Waa ka tagna. Wa ayuhaa masxuuba al bacdu sifa yalzamu birafci ladaa di lmacrifa. Wuxuu yidhi waayuhaa kelimada la yidhaha ayuhaa yalzamu waxa uu laazimaa ayuhaagii oo mar kasta ayuhaa ay la xiriirsataa masxuuba al mid lala saaxiibiyey, haye, bacdu gadaal xaaluu yahay masxuubu alkaasi, sifatan sifa xaaluu yahay masxuubu alkaasi, birafci rafco xaaluu ku dheehan yahay masxuubu alkaasi ladaa dilmacrifati aqoonta midka u saaxiibka agtiisa ayuuna laazimaya. Wuxuu le ayuhaa waxaa mar kasta lagu sifeeyaa oo ay daba gashaa isim al wata oo ka dambeeya oo sifo ahoo godan. Yaa ayuha arajulu wey fiiri, yaa ayuha arajulu, arajuludaasi waa masxuubu al, alay wadataa, bacdu wey ayuha ka dambaysa waa sifo. Yaa ayuha hooy kaasoo arajulu wey waa sifo, waana la godah kaas waa intaas war. Wa ayuha kelimada la yihahdaa yalzamu waa laazima masxuuba al ayuu laazima al mid u saaxiiba oo arajulu ah. Yaa ayuha rajuluda weeye bacdu gadaal xaalu yahay masxuubu alkaasi oo ayudu ka dambeeya sifatan xaalu kii sifa ah waa nacti birafci rafca xaalu ku dheehan yahay masxuubu alkaasi ladaa dilmacrifati aqoonta midka u saaxiibka agtiisa ayuuna laazimayaa. Ha oo dadka aqoonta leh hawshaas isku raacsan u leeyahy. Waa ka tagna, jamhuurtu saasay qabaan u leeyahy jamhuurtu, laakiin sheikh kaloo Maazin ila yidhaahayu uu ku radinaya. Wa ayuhaa wuxuu yidhi wa ayu hada ayuha aladii warad wa wasfu ayin bisiwaa hada yurad. Wuxuu yidhi wa ayu haada oo ayudii in haada lagu daro, ismu ishaare in lagu daro, ayuhaa soo ma ahayn tha in lagu daro, iyo ayuha aladii in la yidhaahdo oo wa ayuha aladii oo ism mawsuul lagu daro, waradda waa soo aroor. Ha luqadda Carabta waxaa ku soo aroora uu leeyahay meesha aan ka soo niri awal ya ayuha arajulu intaasaa yalzamu birafci, meesha aan soo niri wa ayuha masxuuba al bacdu sifa yalzamu birafci ladaadi lmacrifa, waxaa soo arooroo kalay kale in oo maaragtay ismu ishaara ay gashay yaa ayu hada aqbil la yidhaah waaye, iyo ism mawsuul ya ayuha aladii facala kada, ya ayu hada aqbil kanow, iyo ya ayuha aladii facala kada waxaa sameeyo waa soo aroortay. Wa wasfu ayin ayi in la sifeeyo oo la nactiyeeyo bisiwaa haadaa kan wixii ka soo hara lagu nactiyey, inta aan soo sheegn ka soo hara lagu nactiyeeyo, yuraddu waa la radinaya. Oo ayu ama isimkaas asha wato masxuuba albacdu sifa oo marfuucaha lagu sifeeya ayuha rajulu ah, ama ismu ishaaro ya ayu hada ah, ama ism mawsuulo ya ayuha aladii ah, intaas wixii ka soo hara lama ogolu leeyahay. Markaasuu yidhi walaa tuusafu ayu ila bismi jinsin muxallan bial karajul aw bismi ishaaratin naxwu ya ayu hada, aw bimawsuulin muxallan bial naxwu ya ayuha aladii facala kada. Intaas wey markaas. Waduu ishaaratin kaayin fi sifa in kaana tarkuha yufiitu lmacrifa. Wuxuu yidhi waduu ishaaratin ishaare mid u saaxiiba ha oo yaa ayu haada yaa haada wey kaayin ayuu la mid yahay fi sifati sifada dhexdeed. Goorma in kaana hadduu yahay tarkuhaa laga tegiddeedu yufiitu mid tagsiinaya almacrifata macrifadii mid tagsiinaya haddii uu yahay uu yiri. Waayah meeshan wuxuuna leeyahay yaa haadaa markaan idhaahno haadaadaasi waxay la mid tahay ayu oo isimkii asha watay ee arrajulu ah lagu sifaynaya. Yaa haadaa kaasoo arrajulu ninka ahayow, fa yajibu rafcu rajul kow waa yahay sida aan ayu ula soo dhaqmayn oo kale.
Markaas wuxuu yidhi: waduu ishaaratin, ishaara mid u saaxiiba, waa haadaadii, ka ayinuu la mid yahay, fi sifati, tilmaanta dhexdeeda uu kula mid yahay. Goorma? In kaana, hadduu yahay, tarkuhaa, sifadaas laga tegiddeedu, yufiitu, mid tagsiinaya, almacrifata, macrifadii tagsiinaya. Masalan wuxuu yidhi: wailaa hada ashaara biqowlihi in kaana tarkuha yufiitu almacrifata, fain lam yujcal ismu lishaarati wuslatan linidaai maa bacdahu lam yajib rafcu sifatihi, bal yajuuzu alrafcu wanasbu. Saasuu leeyahay. Waa yahay. Kaayin fi sifa, ay fi luzuumiha wa luzuumi rafciha wa kowniha bial min jinsin, min ismi jinsin aw mawsuulin duuna ismi ishaarati. Ismu ishaaro kale la keeni maayo, waa ismu jinsi ama ism mawsuulu yiri. Walam yastathnih liduhuuri anahu laa yuusafu bimithlih, oo yaa haada isagaaba ismu ishaaro ah, ismu ishaaro kale in lagu macrifeeyo looma baahna. Kaasuu yiri, waa kaas. Wayuraacaa fiihi xaalu lmushaari ilayhi min jamcin wagayrih, naxw ya hada arajul, ya haadani alrajulaani, bikhilaafi ayi kama mara. Fi naxwi sacdu sacd alawsi yantasib thaanin waduma waftax awala tusib. Wuxuu yidhi yantasib, wuu kordhigmaa, thaanin, kan labaad, fii naxwi qowlika, hadalkaaga dhixidiisoo kale ayuu ku kor dhexdiisu ku kordhigmaa. Sacdu sacd alawsi, yaa sacdu, sacdow, sacd alawsi ah uu ku kordhigmaa. Waduma, god, waftax, kordhig, awalan, kan hore, tusib ay tuwaafiq alxaqa, xaqa waafaqdida. Waa yahay. Meeshan wuxuu leeyahay sacdu sacd alawsi, midna waa sacduda hore, midna waa sacduda dambe. Midda labaad oo sacd al awsi ah mar kastaba kordhigu leeyahay. Yantasibu thaanin, yantasib wuu kordhigmaa, thaanin, kan labaad oo sacd al awsi bisu ahaanaya. Laakiin kan hore oo yaa sacdu ah laba wajaa ku banaan: inaa godid oo waduma iyo inaa kordhigtid. Haddii aa godid, yaa sacdu sacd al awsi wey. Yaa sacdu kan hore waa godno, waa munaadihii mabniga ah oo damada lagu banaynaya mufradka ah. Kan labaad marka wuu kordhigmayaa sacd al awsi, imaa inuu ku kordhigmuu leeyahay tawkiid, ama uu ku kordhigmo calaa idmaar acni sacd al awsi, ama bedelnimad oo sacd al awsi, ama cadfu bayaan oo sacd al awsi ah, ama cala nidaai oo cusub oo yaa sacd al awsi isna leedahay. Waa haddii kan hore la godo. Haddii kan hore aan kor dhigno, yaa sacda aan idhaahno, sacd al awsina aan idhaahno, culammadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Imaam Nawawi, Imaam Siibaweyhi waxay leeyihiin sacdadaas hore waa mudaaf, waxaana u idaafaysan tahay al awsida dambe. Yaa sacda sacd al awsida, al awsida dambe ayana u idaafaysan taho. Sacdidan dhexe waaba muqxama, meesha mudaaf iyo mudaaf ileyh ku dhex jirta. Laakiin Mubarad iyo ragla waxay leeyihiin ayada yaa sacdada hore maxduuf ay u idaafaysantaho kanoo kale ah, yaa sacda, yani waa la yidhi yaa sacd al awsi, sacd al awsi, ha taasaa la yidhi, waa kaas oo kale wey. Marka adigu waxay noqotaba kan hore sida kan hore god ama kordhig, kan dambana kordhig bas. Waayahay.
Almunaadaa almudaafu ilaa yaai lmutakalim, hada maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa almunaadaa, munaadihii, almudaafu la idaafeynayo, ilaa yaai lmutakalimi, mutakalimka ya-diisii loo idaafeynayo. Wuxuu yihi: wajcal, yeel, munaadan, munaada yeel, munaadahaasoo saxa, ansaxay oo saxiix ah. In yudaaf, haddii la idaafeeyo munaadahaas, liyaa lmutakalimi, mutakalimka ya-diisa haddii loo idaafeeyo, waxaad ka yeeshaa ka Cabdi oo kale ka yeel, Cabdi oo kale ka yeel, cabda oo kale ka yeel, cabdaa oo kale ka yeel, cabdiya ka yeel. Munaadaha markii la idaafeeyo almutakalim loo idaafeeyo, muctal iyo saxiix u qaybsamaa. Haddii uu yahay muctal, xukumkiisu waa kii khayru munaadaha ahaa ayuu la mid yahay, waana soo hormaray. Haddii laakiin uu saxiix yahay, shan wej ayaa ku banaan. Mathalan ba yaa cabdii, ha addoonkaygo inaad tira yaa cabdii, Luqadda kood waxa weeye yaa Cabdi in la yidhaahdo oo ya-dii la jaro, kasrana lagu kaaftoomo. Luqadda labaad waxa weye yaa Cabdi in la yidhaahdo oo ya-dii la daayo lana reebo. Luqadda saddexaad waxa weeye ya-dii alif in loo gediyo, lana jaro, laguna kaaftoomo fatxo, yaa Cabda la yidhaahdo. Luqadda afraad waxa weeye yaa Cabdaa in la yidhaahdo, ya-dii alif loo gediyo, aliftiina la daayo, fatxadii kasradiina fatxa loo gediyo, yaa Cabdaa la yidhahdo. Luqadda shanaad waxa weeye in ya-dii iyadoo xarakaysan oo fatxisan la daayo, yaa Cabdiya la yidhaahdo, yaa Cibaadiya ya markaas wey. Marka kaas waa sidaasuu yiri. Wa fatxun kordhig aw kasrun hoos dhig iyo waxadful ya ya-dii oo la jaraahi istamara waa daa'imay madkuurkaasi fii yabna ummi uu ku daa'imay iyo yabna camma, yabna umma uu ku daa'imay, yabna cam, yabna camma, ha yabna umma ina hooyo iyo yabna camma ina adeer, laa mafara cararitaan ma ahan ayuu ku daa'imay. Marka waxa weye tan haddii munaadihii mudaafka ahaa, yacni munaadihii haddii loo idaafeeyo mid yaa mutakalim u sii idaafaysan, ha shay yaa mutakalim u sii idaafaysan haddii munaadihii loo idaafeeyo, ya-da waa la daynayaa, waana waajib markii laga reebo ibna um iyo ibna cam, oo labadaas ya-dooda waa la jaraa, maxaa yeele isticmaalkeeda ayaa badan. Miimtana waa la hoos dhigayaa ama waa la kor dhigaya. Marka yabna ummi iyo yabna cammi in la yidhaahdo iyo yabna umma iyo yabna camma in la yidhahdo, fatxun oo yabna umma yabna camma ah iyo wa kasrun oo yabna ummi yabna cammi ah, miimtii lahoos dhigo, iyo wa xadful yaa ya-dii oo la jaro, yabna ummi yabna cammi lama yidhahdo, waa daa'imo, waa joogtowday uu yiri markaas. Ha saas wey markaas. Marka wuxuu yiri yabna ummi uu ku daa'imay, aqbil ina hooyo soo qaabil yabna umma ama yabna camma ama yabna cammi ina adeer, laa mafara meel loo carar ma jirto. Kaasna waa saas. Wa fi nidaa abati ummati carad waksir aw iftax wa min alyaa taa ciwad. Wuxuu yidhi wa abati kelimada la yidhaahdo iyo wa ummati carada wuu soo kordhay, fi nidaai nidaha dhexdiisuu ku soo kordhay. Waksir hoos dhig, aw iftax kordhig, oo yaa abati iyo yaa ummati, ummati in la yidhaahdo oo hoos dhigida, iyo yaa abata iyo yaa ummata in la yidhaahdo, intaasba waa soo aroortay. Wataa ta'diina ciwadun ciwad wey min alyaai ya-dii ayay ciwad ka taho, yaa abii iyo yaa ummii ta'dii la dhihi ya-dii la dhihi lahaa ta-aa lagu bedel qaatay, yaa abata, yaa ummata, yaa abati, yaa ummati, taadaasaa lagu bedel qaatay. Wakaas isagana intaas wey. Hadda halkan wuxuu nooga gelayaa asmaa nida laazimtay. Asmaaun haadihi tani asmaa weeye, asmaadaasoo laazamati nidaa yeris joogtaysa, mar kasta nida lagu isticmaalo. Wa fulu kelimada la yidhaha fulu bacdu maakii barkiisa weeye yukhasu lagu gooni yeelo binidaai yeerista lagu gooni yeelo. Yaa fulu la yidhaahdo, yaa rajulu oo kale wey, hebel. Lu'maanu kii xumidiisu ay weyneed, ha oo xumida weyn kii lahaa, iyo nawmaanu kii hurdada badnaana, kadaa sidaas oo kale wey. Yaa lu'maanu iyo yaa nawmaanu, ha kii hurdada badnaa waa masmuuc, waa la maqla. Kaasna waa sidaas, niday joogteen. Watarada waxaa daa'imay fii sabi lunthaa tii lab markii la caynayo waxaa daa'imo carabtu isticmaalaan wasnu yaa khabaathi, khabaathi wasinkaas ah facaali ayaa daa'imay, oo khabaathi iyo lakaaci kelimadaas ayay isticmaalaan, yaa fasaaqi kuwaasay isticmaalaan. Walamru amarkiina hakadaa sidaas ayuu ahaaday min athulaathiyi thulaathiga xaggiisa xaalu ka ahaado. Ficilkii ficlo amarka ahaa ayuu si istidraadaho dheeraada u sheego. Wuxuu leeyahay ficlo amarkii sidaas ayuu macnaha ku yimaadaha. Wakadalika yanqaasu isticmaalu facaali mabniyan cala alkasri min kuli ficlin thulaathiyin lidalaalati cala alamr, naxwu nazaali, daraabi, qataali, ay inzil deg wey, wadrib garaac, waqtul dil wey, sidaas kale wey. Waa kaas marka, kaas waa saas marka. Washaaca waxaa faafay fii sabi dhukuuri kuwii lablacayadooda waxaa ku faafay markii unhadii cayadeeda waxay isticmaalayeen khabaathi, yaa khabaathi facaali.
Laakiin rag hadday la caynayo waxaa faafay fucalu, wasinka fucal ah, walaa taqis hana uga qiyaas qaadan. Ha, waa yahay oo waxa weeye fucal, yaa fusaqu, yaa gudaru, yaa lukacu, kuwaas ayaa faafa yiri, loogana qiyaas qaadan ma soo aroran. Wajura waa la hoos dhigay fi shicri gabayga dhexdiisa fulu, wasinkaas leeraa, kelimadaas leeraa fulu. Wa fulu bacdu maa yukhasu binidaadi, waxaa dhici karta in la hoos dhigo oo gabayga dartiis loo hoos dhigay, oo waxa weye waxaa soo arooray tadilu minhu ibilii bilhawjali fi lajatin amsik fulanan can fuli, can fulidaas wakaas fulanan can fuli gabay kusoo arto ka arto. Alistigaatha waa gargaar dalabkii. Waaya, wuxuu yidhi ida stugiitha smun, isim haddii laga gargaar dalbo, isimkaasoo munaadan loo yeeray, khufida waa la hoos dhigaa isimkaas bilaami, laam ayaa lagu hoos dhigaa, maftuuxan xaal ay tahay tii la kordhigay laamtaasi. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, yaa lalmurtadaa, kii laga raali ahadow, oo isimka almurtadaa ah waxaa lagu hoos dhigay laamtaas lalmurtadaa. Masalan ba yaa la zaydin zaydow licamrin camar, yani camar uhiili wey gargaar. Yaa la zaydin, zaydkaasaa mustakaathu minhugiya oo waxaa laga gargaar dalbaya ah, laamtaasaa lagu kordhiga marka la zaydin, laamta maftuuxada ah. Kan loo gargaar dalbayana waa licamrin oo asaga laam maksuuraha lagu hoos dhiga. Waa kaas marka yaa la zaydin licamrin aan leena. Waftax kordhig maca almactuufi kii la cadfay micigiisa in kararta yaa, ya-dii haddii aad soo celcelisid kordhig laamtii, kordhig haddii mid macduufa ay gasho laamtiina lasoo celceliyo. Wati la imo wati yaa, waa gabayga loo yiri nuntugeedka, wati la imow bilkasri, hoos dhig la imow fii siwaa dhalika, kaas wixii ka soo hara. Haddii mustaqaathu minhugii yaa la zaydin ah wax lagu dul cadfo, ya-diina lasoo celceliyo, laamti weli waa lasii kordhiga. Waxaa le yaa la zaydin zayd wayaa la camrin libakrin, yaa la zaydin wayaa la camrin libakrin aan leenahay, yaa la zaydin wayaa la camrin libakrin wakaas. So wayaa la camrin, la camrin taasaa mactuufa, ya-diana lasoo celceliyay in kararta ya taas wayaa la camrin. Laakiin haddii aan ya-da lasoo celcelin waa la hoos dhigay. Wuxuu yihi wati la imow bilkasr, hoos dhig la imow fii siwa dhalika, kaas wixii ka soo haro markii aadan ya-da soo celcelin hoos dhig laamti. Waxaa le yaa la zaydin zayd zaydow ha walicamrin iyo camar libakrin, bakr uheliya macnaha walicamrin aan leenahay, maadaama wayaa la camrin aanan dhihino aanan soo celcelin ya-di wakaas waa hoos dhigayna markaas. Watiyaa bilkasri, kasra la imow. Walaamu mastugiitha caaqabat alif wa mithlu husmun duu tacajubin ulif. Wuxuu yidhi walaamu maa kii laamtiisa ustugiitha lagu gargaar dalbay, caaqabat laamtaasi way la cirbisay alifan alif, aliftaas luqadii qoladii reer Rabic lagu istaagay wey. Marka alifan alif ayay la cirbiso, alifa bedel ka noqota. Wasmun isim, isimkaasoo duu tacajubin layaab u saaxiiba, tacajubkaasoo ulifa la ogaaday, mithluhu mustakaadkiioo kale weeye. Oo waxa weeye mustakaadka isimka, macnaha isimka oo lagu istiqaaso dalbay haddii laamtiisa la jaro alifa booskii alifa ka naaib noqonaysa. Oo waxa weeye tusaale yaa la zaydin, yaa la zaydin licamrin meeshaan dhahaynay, laamki haddaan tuurno yaa zaydaa licamrin aan leenahay. Markaasuu yidhi walaamu mastukiitha, kii lagu gargaar dalba laamtiisa, kii laga gargaar dalba laamtiisa, caaqabad way la cirbisay alifan yaa wakaas. Oo waxa weeye yaa la zaydin licamrin, meeshii aan laamkii jar, yaa zaydaa aan leenahay, aliftaasaan keenayna licamrin. Tacajubkii oo waxa weeye asna istiqaasada lagu sameeyey ama laga gargaar dalbay, wuxuu yidhi yaa lalcajabi ama yaa ladaahiyati, meeshaan dhahaynay yaa lalcajabi iyo yaa ladaahiyati meeshii lalahaa laamkii haddii la jaro maxay noqonaysaa? Yaa cajabaa, ha yaa cajabaa aan leenahay,
Yaa cajaba, saasaa laleeyahay. Markaasuu yidhi wamithlu wasmun ism, ismka duu tacajubin layaab u saaxiiba, kaas tacajubka ulifa la ogaado hore loo soo sheegay, mithluhu mustaqaadkiiyuu la mid yahay. Kaas annudba waa baroortii wixii loo barooranayo. Maa lilmunaada jcal limanduubin wamaa nukira lam yundab walaa maa ubhima. Ijcal yeel limanduubin isimka manduubka ee loo barooranayo waxaa u yeeshaa maa kii lilmunaadaa munaadaha u sugnaaday, wuxuu munaadaha u sugnaaday oo axkaamaha siih. Waayahay, wakaas waa dhamaada warkii. Wamaa nukira wixii la nakireeyey lam yundab looma nudbeeyo, looma baroorto. Walaa ubhima wixii la ibhaam geliyana looma nudbeeyo, looma nudbeeyo isagana. Waa kaas. Wayundabu lmawsuulu, mawsuulkii waa la nudbeeyaa oo waa loo baroortaa, biladii kiya lagu nudbeeyaa ishtahara uu ku caanbaxay. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey bi'ra Zamzam, kaasoo bi'ra Zamzam kaasoo yeli la xiriira waa man xafara kan qoday. Marka waa man xafara bi'ra Zamzam, waa man, mantaasi man ayiladii waa mawsuulkii. Waa man xafara bi'ra Zamzam aa laleeyahay. Marka taasaas bi'ra Zamzamah, waa man xafara bi'ra Zamzamah aan leenaha. Marka wuxuu ku yidhi nudbaha waa kan oo loo xanuunsanayo, mathalanba waa Zayda, ama laga xanuunsanayo waa Dhahraa. Waa inuu nakira uusan noqona macrifaya. Nakirada looma nudbeeyo, lama yiraahdo waa rajulaah, lama yirahdo. Mubhamkiina maya, ismu ishaarihii lama yiraahdo waa haadaah, lama yiraahdo asagana. Laakiin mawsuulkii asaga xataa looma nudbaynayo ilaa inuu ka maran yahay al ma ahane, uuna ku shuhroobo sila oo waa man xafara bi'ra Zamzamah, kaasoo kale wey, kaas wey markaas. Wa muntaha almanduubi silhu bilalif matluwuha in kaana mithluha xudif. Wuxuu yidhi wasil la xiriiri muntaha almanduubi, manduubka meesha uu ku dhammaado, silhu muntahaas la xiriiri, bilalifi alif la xiriiri, aliftaasoo matluwuhaa waxa raacayaahi maya matluwuhaa dheh, matluwuhaa alifta waxa keedii la raacay oo aliftu ay raacday, xudifa waa la jaraa in kaana haddii uu yahay mithlahaa. Waxa weye meeshan isimka manduubka dhammaadkiisa alifaa la geliya, laakiin haddii alifi kusii jirtay marka horeba, alif horaa kusii jirtay isimka dhammaadkiisa, waa la jaraya, midda nudbada la keenaya. Tusaale waxa weye waa Zaydaa aan leenahay, waa Zaydaa, waa anagaas alif u damarsiina. Laakiin hore Muusa hadduu ahaa ka waran, waa Muusa markaan leenahay, waxaan jaraynaa aliftii hore Muusa ku jirtay, mid cusuba nudbadahan keenayna. Taas wey. Marka wuxuu yidhi wasil la xiriiri muntaha almanduubi, kan la nudbaynaya dhammaadkiisa, silhu muntaha la xiriir bil alif, waa Zaydaa dheh. Matluwuha alifta keedii la raacay oo kii aliftu ay raacaysay, aliftu ay aliftii joogtay, xudifa matlugaas waa la jaraa oo alifta hadda dhammaadka dhaca la keenay haddii waxa ku xigahay alif kale uu yaho, Muusa alifaa sii joogtay, mid kalaan keeno nudbadiya, marka aliftan waxay raacaysaa alif kale, waa jaraynaa aliftii hore matlugaa in kaana hadduu yahay matlugaas mithlaha aliftan oo kale, hadduu alif oo waxa wey waa Muusa oo kale, waa kaas. Marka kadaaka sidaasoo kale ayaa tanwiinuladii kii tanwiintiisu ahaaday kamala bihi uu ku dhammaystirmay manduubku oo min silatin sila ah aw gayriha gayrkeeda, sila keyrkeeda, nilta gaarteeda alamal diilkii. Waxa weeye manduubku waxa xarafka uu ku dhamaystirmay haddii uu sila tanwiin leeyahay, tanwiintiyaa la jarjaraa. Oo waxa weye waa man xafara bi'ra Zamzamin, meesha Zamzamin ka ahayd tanwiintii jaro, bi'ra Zamzamaah dheh, alif geli. Waa ghulaama Zaydaah dheh, meesha ghulaama Zaydin ay ka ahayd. Kadaa kaas waxaa lamid tanwiinuladii kii tanwiintiisii kamala mawsuulku manduubka uu ku dhamaystirmay bihi ladiga oo min silatin sila ah, sida waa man xafara bira Zamzam, aw gayriha ah, sida waa ghulaama Zaydina, nilta gaarteeda hediil gaarteeda. Washakla xatman awlihi mujaanisa in yakun ilfatxu biwahmin laabisa. Wuxuu yidhi wa awli c ashakla xarakadii xatman waajib ahaasa ku sii, awlihi shakliga sii
Mujaanisan xaraka u mujaanisa sii. Goorma? In yakun hadduu yahay alfatxu kordhigi laabisan mid dheehaya biwahmin wahmi mid xiranayo wahmi keenaya hadduu yahay. Waxa weeye nudbada sida aan naqaanay alifa haleelaysa, fatxaana meeshaas geli jirtay. Sida marka waxa weeye waa ghulaama Axmedah iyo sidii ay ahayd. Ha, laakiin haddii labsi dhacayo oo fatxadii labsi keenayso, waxaa meesha la keenayaa shay u mujaanisa. Tusaale, waa ghulaamahu iyo waa ghulaamakiih oo kale wey. Asalkii waxa weeye waa ghulaamaki iyo waa ghulaamahu wey, oo hadii la godo. Fayajibu qalbu alifi nudbati bacda alkasrati yaa, sida caadiga ahayd, wa bacda adamati waawa. Ha, u fiirso, wuxuu yidhi alifu nudbadii oo kasrada ka dambeysay waxaa waajiba ya in loo gediyo, ghulaamaki la yidhaahdo. Damadii bacdigeedna wow loo gediyo, la yidhaahdo ghulaamakahu, ghulaamahu la yidhaahdo, ghulaamahu la yidhaahdo. Maxaa yeeley haddaana sidaas samayn ee damadii jarno iyo kasrada oo aan kor dhigno, aan alifu nudbo la nimaadno, nira waa ghulaamaki, haddaan nira waa ghulaamaka, waa ghulaamahudana aan nira waa ghulaamaha, waxay ku manduubka wuxuu ku darsamayaa mathalan ba laltabasa almanduub almudaafu, manduubka mudaafka ah, ilaa damiir almukhaatabati oo ghulaamaka ah, wuxuu ku darsamayaa bilmanduubi almudaafi ilaa damiir almukhaatab. Ha, gabadhii kii ninka ahaa ghulaamaka ah, waa ghulaamaka oo ghulaamaka layiri iyo waa ghulaamaki oo waa ghulaamaka layiri isku darsamaya. Dhanka kalena manduubka mudaafka damiirulghaa'ibada oo ghulaamahaa ah iyo waxaa isku darsamaya kii oo damiirulghaa'ibka oo ghulaamahu ah. Marka waa ghulaamahaa ay isla noqonaa labadiiba. Marka sidaa darteed labsiya meesha imaanaya. Marka wuxuu yihi wa awlisi ashakla, xarakadii xatman waajibhaso awlihiisi hi shakligii munaasiban mujaanisan mid u mujaanis oo u qalmasi. Marka maxaan leenahay? Waa ghulaamakahi, waa ghulaamakiih iyo waa ghulaamahuh aan leenahay. Goorma? In yakun alfatxu, fatxi hadduu yahay laabisan mid dheehaya biwahmin, wahmi mid dheehayo xiranaya hadduu yahay, labs hadduu keena waa saas. Waa ka tagna. Wawaaqifan zid haa asaktin in turid wain tasha falmadda walha laa tazid. Wuxuu yihi wazid kordhi haa asaktin, haa usaktigii kordhi, waaqifan xaalaa tahay kii ku istaagaya. Haddaa ku istaagaysid oo waa zaydaah dheh, kaas khalaas. Wain tasha haddaad doontidna falmadda fazid kordhi almadda madkii, ama waxaad tidhaahdaa falmaddu waajibun, mad ayaa waajiba, walaa tazid hana kordhin alhaa haadi, oo waa zaydaa kaliya had dhihi kartaa. Qasab maan marka, qasab maan markaas. Waa yahay. Wa qaa'ilun waa cabdiya waa cabda man fi nidaai lyaa daa sukuunin abda. Wuxuu yidhi waman ruuxi abdaa muujiya fi nidaai, nidaha dhexdiisa qofka muujiya alyaa yadi daa sukuunin, sukuun mid u saaxiiba xaalay tahay qofka muujiyo yaa cabdiyi yiri. Qaa'ilun wuxuu leeyahay waa cabdiyaa uu leeyahay iyo waa cabdaa uu leeyahay. Hadda wuxuu yidhi marka isim loo idaafeynayo, isim yaa lmutakalim loo idaafeeyey, marka la nudbeynayo luqadii oo yaa Cabdi aheyd waxaa leedahay yaa waa cabdiyaa aa leedahay. Ha, oo yadioo la kor dhigo yaa Cabdi meesha ka aheyd iyo alifu nudbadii oo la haleeshiiyo, ama waxaa laleeyahay waa cabdaa ayadoo la jarayo yadii alifu nudbadiina la haleeshiinayo, taasaa laleeyahay. Markaasuu yihi waman ruuxii abdaa muujiyey fi nidaai, nidaha dhexdiisa alyaa yadii muujiyey daa sukuunin reeb mid saaxiiba xaalay tahay muujiyey, qaa'ilun wuxuu leeyahay waa cabdiyaa iyo waa cabdaa uu leeyahay. Baabu tarkhiimi, wallahu aclamu wa axkam.